Aqoonsiga in macatab loo xirto aqoonsi ma ahan, oo dadka muslimka ah oo waqooyiga degan in macatab loo xiro si aqoonsi loo helo waxaas noqon maayaan. Israa'iil waxay u haysataa sida dadka Afrikaanka haddii loo cagajugleeyo isdhiibaya. Soomaalidu isma dhiibayso. Israa'iilna waxa weeye, waxaan filayaa wax yar keliyaha ay ku eg tahay in meesha maaragtay Rafxa la yidhaahdo oo Masaaridu ay ku go'doomisay Falastiiniinta keliya haddii ay furto Masar, Soomaaliduna ay u madax banaanaato inay meeshaas ka gasho. Xamaas oo 5000 oo wiil keliya haysataa Israa'iil ka adkaan weyday, 3 sano 2 sano la diririis. Soomaaliya oo 20 milyana oo ma fahamtay, 20-kooda milyan ma fahamtay qof geerida maaragtay Soomaalidu waxa weye waa lagu farxaa markii wiilku sharaf ku geeriyoodo. Waagii hore weliba waxaa jiri jirtay waa loo cayaari jiray wiilkaasi inuu sharaf ku dhintay. Marka Israa'iil ayada ruuxeedu hole ay gacnaha gashanaysaa aysan maaragtay filayn. Israa'iil inay soo noo annaka xuduud nala yeelato in lagu jihaaday waajib ku tahay. Nimankii reerka yarka ah oo dariska la ah oo ayaku ka badan yihiin say sheegtaan, 500 oo wiil maanta maxaabiis uga haystaan ee ka ceshan waayey ayaa Israa'iil inta keenta meesha ku hay karta. Wax aqliyahoo shaqaynaya maaha.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka wareysto arrinta ku saabsan Somaliland iyo aqoonsiga la sheegay inay ka heshay Israel. Siyaasi, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, sidee u aragtaa aqoonsigan la sheegay inay Somaliland ka heshay Israel? Maxaase ka og tahay qorshaha Israa'iil ay ka leedahay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Run ahaantii arrintaas waxay ku meel martay daayacaad ka timid magaalada Muqdisho iyo hoggaanka dalka dhex fadhiya oo Xasan Sheikh ah oo ku mashquulsan kaduminta islaamaha dhulalka danta guuda iyo dadka maarata boobkiisa iyo hanti corruptionka ku mashquulsan iyo dowlad la-aanta muujinteeda iyo inuu samaysto ciidan yar oo dowladda kula taliyeen, ciidan yar oo maaragtay kuu gaardiya oo adiga qalbigaaga qanciya iyo xoogaa booliis oo amniga kuu suga iyo xoogaa nabad sugiin oo qofkaad dhibsahe kuu cadaaba. Intaas ka badan uma baahnida lagu qanciyey. Intaasuu ku mashquul yahay. Kabacdina wuxuu usoo jeestay boobka iyo dhulka iyo maadaama qabri qalbiga qof fuqura ka degtay shaqi markiisii hore uu ahaa oo duruufaha uu ku noolaa aan ka warqabno, sidaas ayaa madaxweynuhu maaragtay run ahaantii ku mashquulay. Taasaana dayacaadda keentay. Muddo hore waxaa jiray waxaan la yidhaha Ibraahiniyada ayay Israa'iil abaabushay, dad Soomaaliyeed ay Nairobi iyo Addis Ababa ka aruurisay. Markii horena waxaa jiray muddo sii horreeyday waxay kahayday adiga 400 oo wiil oo Soomaaliya oo ay scholarship beena soo siisa si intelligence iyo wax uga dhigato, oo weliba ah dadka ku cadaaban labada dowladood oo dariska nala ah, dadka ku dhex dhiban oo isticmaalka ku hoos jira ayay halkaas inta ka qaadeen halkaas geeyeen. Markay halkaas geeyeenna qorshahoodu muddo dheer uu socday. Wax feker dawliya leh, wax feker qaran leh ama maaragtay ujeedo leh oo waxaas ka fekera maadaama ay waayeen, aakhirkii dambe siday u wadeen dee shalay bay dilaacdo oo Jimco ah ayay hawshii maaragtay dhulka soo dhigeen. Run ahaantii dadku wuu wada ogaa xiriirkii qarsoodiga ahaayo haddeer maalin dhoweyd maaragtay Ciro uu ku tegey. Marka Ciro sidiisaba waxaa weeye sidii hankii Soomaaliya ku qabtay ayuu hoos uga dhacay. Waxay dhihi jireen nimanka maaragtay haddeer dalka Muusihii ka bedelay, wuxuu dhihi jiray: "Anigaad ila yaaban tihiin, midkaan hadduu yimaado way kasii dari doontaa oo Soomaali kale fogeynteeda uu oday ka noqon doona." Marka run ahaantii waa arrin xanuun badan, arrin aada u xun weeye. Waxaa kuu soo haray dadka haddeer khatarta u dareensan oo wax fara badan oo Israa'iil annaka naguma wajahna. Israa'iil waxay ku wajahan tahay inay maadaama maraakiibteedii mari weyday maaragtay Baabulmandab iyo maaragtay ay Red Sea mari weyday, inay halkaas inta Berbera soo degto, markii nimanka la yidhaha Xuutiyiintu duqeeyaan maraakiibtooda inay iyaduna garaacdo, raxan diyaaradaana inay keensato, beesna inay Berbere ka dhigato, halkaas ay uga duusho oo maaragtay ayaka iyo dowladahan Carabta oo maaragtay Carabta in la burbursho, dadka Islaamka in la baaba'sho, dowladaha u howlgalay iyo ayada ayaa rabaan shaqadaas inay qabsadaan. Marka qorsho iyo hadaf qaran iyo siyaasiyiin Waxgarada oo Xasan inta dalka u xulay inay khatarta ku soo socota iyo guule in la gaari karo yaqaanaahu meesha ma joogaan. Laga bilaabo ra-iisul wasaaraha kasoo bilaab, wiil yaroo iska ardayahoon siyaasi ahayn uu ahaa. Wasiiradu qaarkood waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, say u badan yihiin. Isagoo ku xumaynaya reer hebel ayaan maaragtay wasiiro jaahila u qoray. Waxyaalahaas ayaa madaxweynuhu maaragtay ku mashquulsan yahay. Soomaali dhexdeed intuu ku mashquulsanaa ayaa cadowganagii naga adeegtay. Waxaana weeye Soomaalidu waa inay ogaataa meeshaan waxa weeye dowlad maanta Soomaaliya lagu hadleeya oo kama jirto. Dadku waa qabaa'ilaad sidii u kala degan. Isaguna haddeer wuxuu ku soo ababay oo kusoo itijaah jabsaday inuu yidhaahdo: "Anigu Muqdishaan joogaa, haddii reera Soomaaliyeed isku baahnayn qofna uma baahni, Muqdishadaydaan maamulanaya, iyadan doorashadayda shaksigaa ka dhiganaya, meeshaan dhex fadhinaya. Haddii in la Soomaaliya ay dareen yeelato in la isku baahan yahay, ha isku timaado, haddii si kalena sidaydaasaan anigu reernimo u joogaya." Sidaas ayuu qorshihiisa Xasan Sheekh.
Waaya, siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, marka laga tago eedeynta aad u jeedinayso madaxda dowladda ee ku aadan inay dayaceen Soomaaliya, dayacoodana laga faa'iideystay, Somaliland iyo tallaabada ay qaaday iyo Israa'iil soo dhaweysashadeeda sidee u aragtaa?
Run ahaantii arrintaasu arrin foolxun oo aada u foolxun weeye. Somaliland waxay rabtaa inay Gaasadii labaad ka dhigto oo ay ka dhigto iyadii Xuutiyiintu iyo ku diraan proxy war, dagaal la yidhaahday meesha ka rabtaa Israa'iil. Waxa weeye dadka meesha joogana waa dad inta cirbada lagu duray la sarqaansho, ku sarqaansan goonigoosad iyo kala tag Soomaaliyeed iyo waxaas ku sarqaansan. Waayo Soomaali rejiimkii militariga ahaa adduunka waa ka dhacdaa dowladaha maaragtay rejiimyada ah oo militariga ahu waxa weye gacan birahay dadka ku qabtaan waana dilaan. Laakiin iyaku xoogaaga yarka ahaayo maaragtay sida gobolada dhexaba dadka loo laayay iyo markii hore saraakiisheeda waa haddeer ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa la yidhaahdo ku-xigeenka haddeer ahaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Waxa weeye wuxuu ahaa saraakiishii Gaalkacyo dadka ku xasuuqaysa oo maaragta ka shaqaynaysa. Tanzania nin la yidhaahdo dhintay sidaasoo kale uu ka shaqaynayay. Saraakiil fara badan oo reer waqooyiha maaragtay nimanka degaankan Gaalkacyo degan oo reer Muduga waagii ay kacanka kasoo horjeesteen laynayay. Waxa weeye marka wax isla ka caadiyaho dadka gacan birac in lagu qabto, dadka dowladdu ishoos keento qorshe ah oo sidaas nin kastoo dictator waxaas wuu ku dhaqmaa. Maxamed Siyaad Barrena qof in war laga daba dhaho jecel ma ahayn. Saas inta kale waxa weeye qof maanta ku gaaro Soomaaliyuhu ma jirin, xagga wadaniyadda, xagga corruption la dagaalanka, xagga maaragtay Soomaaliya kor soo kicinteeda. Laakiin dagaalkii 7-7 markuu galay xukunka kusii daahay ayuu maaragtay wax kastoo daahana waa dumaan. Markaasuu saas inta ku dumaan marka anaku dhibsanay si joogitaankiisa. Ayadii baana keentay dagaalka ahliga.
Arrintan marka aqoonsiga ee Israa'iil ay siisay Somaliland maxay u tari kartaa Somaliland?
Waxba uma tari karto. Waxay waxbay u dhibaysaa ayada in dadkeeda maaragtay markii Xuutiyiinta ay diyaarada inta kaga kacshaan meeshaas garaacaan. Xuutiyiintu madaafiic waxay ku garaacayaan, gantaalay ku garaacayaan meeshaas. Xuutiyiinta iyo nimankaa la yidhaha Iiraantu waa isku xiran yihiin. Meeshaas Iiraan in ayada badda laga xiro, Iiraan ruuxeeda ciriiri la gelsho qorshe ah. Dowlado waaweynana wax ka wada. Somaliland waxaa la rabaa in laga dhigo goob dagaal, dhulkaas Soomaaliyeed in laga dhigo goob dagaal, dadkana lagu dhibaateeyo. Kow, waxaa kaloon rabaa inaan wax yar kaga hadlo meeshaas. Horta hore sideedaba waxa Ibraahiniyada la yidhaahdo dad yaqaanaahu meesha inaysa joogin oo culumaahan aan filaya. Ibraahiniyadu waa waxa weeye diinta Islaamka in inta laga baxo maaragtay, maadaama maaragtay Israa'iiliintu ay yidhaahdaan Nebi Ibraahim ayay maaragtay u aqoonsan yihiin nebi, laakiin Nebi Maxamed ma aqoonsana. Saas daraaddeed Ibraahiniyadaas maadaama nebiyaashii badanaaba Israa'iil ka dhasheen ayay qorshaynayaan in maaragtay ay sidaas maaragtay ku abaabulaan inay diin cusub oo anaka loo sameeyey dowladaha maaragtay ay u samaysteen xiriir inay ku samaystaan ay rabaan ayay sameeyeen. Diintii cusubeed ayay dadkan fahamsiiyeen. Meesha waqooyiga la yidhaahdana hadda wax fara badana dhibaata ku socotay. Waad la socoteen, iskuol waxaa laga furay la yidhaha Abaarso oo maaragtay dadka Islaam muslimiinta lagu dhibaateeyo oo aad og tahay oo culummadii lagu xirxiraya qofkii wax ka sheega. Waxaa yimid ninka guddoomiyaha qowmaluudka aha kasoo dego lagu soo dhaweeyey aeroboortka magaalada oo la yidhaahdo Anderson Cooper la yidhaahdo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa oo maaragtay weliba la dalxiisiyey oo magaalada joogay. Marka Aqoonsiga in macatab loo xirto aqoonsi maahan, oo dadka muslimka ah oo waqooyiga degan in macatab loo xiro si aqoonsi loo helo waxaas noqon maayaan. Wax ay ka faa'iidayaan oo iyaga haddeer faa'iidahay ka gaarayaan dadkaas ma jiraan. Sabahayse uga gaarayan qodobadan soo socda waayo. Kow, Israa'iil dowlad dhaqaale haysa oo kabaysa iyaka maaha. Labo, Israa'iil dowlad kalea ku hoos jirta oo ka hoos shaqaynaysa oo xiriir la yeelatay oo maaragtay oo dagaal meesha ka wado, iyadu maaragtay regionkan iyo Africa in la kala qaybqaybsho, Afrikaanku dhoodad noqdaan geodaysa, oo iyadu inay dhaqaalaheeda soo kacsato, nolosheeda tabactay raadinaysa dowladda. Marka taas raadinaysaa soo isticmaashay. Waxaana weeye Israa'iil waa ku hungoobaysa, waayo Israa'iil aqoon fara badan Soomaalida uma laha. Waxyaalahays ugu lahayna waxaa kamid a Israa'iil waxay u haysataa sida dadka Afrikaanka haddii loo cagajugleeyey isdhiibay. Soomaalidu isma dhiibayso. Israa'iilna waxa weeye waxaan filayaa wax yar keliyaha ay ku eg tahay in meesha maaragtay Rafxa la yidhaahdo oo Masaaridu ay ku go'doomisay Falastiiniinta keliya haddii ay furto Masar, Soomaaliduna ay u madax banaanaato inay meeshaas ka gasho. Xamaas oo 5000 oo wiil keliya haysataa Israa'iil ka adkaan weyday, 3 sano 2 sano la diriraysa. Soomaaliya oo 20 milyana oo ma fahamtay, 20-kooda milyan ma fahamtay qof geerida maaragtay Soomaalidu geerida waxaa weye waxay u tuntaa waa waxa weye waa lagu farxaa markii wiilku sharaf ku geeriyoodo. Waagii hore weliba waxaa jiri jirtay waa loo cayaari jiray wiilkaasi inuu sharaf ku dhintay. Laakiin nimanka la yidhaahdo Carabtu waxa weeye geeridu wax weynay la waad la socotaa oo Ciraaq oo ah ma fahamtay 40 milyana ma fahamtay ciidan 200,000 oo Maraykan inta u yimaadeen dhagaha ka raaceen ay 6 saac madaxweynihii inta gooni ku dhex gowraceen. Saas marka Carabta horta sideedaba anaku kuna dhaqan maahin, lana mid maahin, waanu kaga bedelanahay sidaas. Marka Israa'iil ayada ruuxeedu hole ay gacnaha gashanaysaa aysan maaragtay filayn. Waxay gacnaha gashanaysaa wax dowladdii meeshan ka jirtay ay gaari weysay. Waxaa kuu soo haray, waxaan rabaa inaan hal mid u sheego. Soomaalidu waxa weeye waxaan isku haynay waxay ahayd waxaa lagu dhaqmayaa qaynuun oo madaniyahoo maaragtay laga soo minguurshay Etoobiyaan noo qoray ha lagu dhaqmo iyo shareecada Islaamka ha la oogo. Labadaasaan isku hayno ku dirirayn. Waxaan qabaa maanta inaan inta xagga iska dhigno shareecada Islaamka qaadano oo sax ah, kabacdina aan dagaal ku galno in maaragtay lagu jihaado maaragtay Israa'iil inay soo noo annaka xuduud nala yeelato in lagu jihaaday waajib ku tahay. Waxaa kuu soo haray nimankii reerka yarka ah oo dariska la ah oo ayaku ka badan yihiin say sheegtaan, 500 oo wiil maanta maxaabiis uga haystaan ee ka ceshan waayey ayaa Israa'iil inta keenta meesha ku hay karta. Wax aqliyahoo shaqaynaya maaha, waana wax la iska garanayo. Saas daraaddeed waxay ku habboon tahay waxgaradka dadka reer waqooyi dad wadaniyiin hay u badnaayeen, laakiin waayahan oo dhan maadaama cirbad sunahoo gaala wadata lagu durayay, waxaa weeye iyo dad qurbaha laga ka soo noqdoon dhaqan lahayn meesha kusoo badanayeen, iyo gaalo maaragtay dhaqanka doorinaysa ay wax fara badan ka qabteen, iyo Etoobiyaan maaragtay meesha ku batay oo shacbi ahaan u degan. Dadkii reer waqooyiga ahaana si ay ulahaayeen dad badan aan u ekaano maaragtay oromadan iyo aan maaragtay doorashada ka qaybgelin oon maaragtay kaarar siino, ayaa waxaa abuurantay in haba yaraatay waqooyigii dadkii reer waqooyiga ahaa minority noqdaan oo dad yar oo xukunka iyo waxaas iyo booliiska haysta keliya noqdaan. Wixii kale Oromana kuu dagaalami mayso, wixii kale waxa weeye waa Oromo meesha degan wey. Taas marka laguma fiirsan karo in dhulkanaga maanta ay maaragtay qaataan cadow in lagu fiirsado koox yaroo maaragtay dulaalahu ay ka iibsato. Wax la qaadan karo iyo wax la yeeli karo maaha. Anigu run ahaantii rag fara badan oo maaragtay mujaahidiintii iyo jabhada oo mujaahidiin ku ahaa, macnaha diidmadii xukunkii markay diidayeen, waxa weeye magacu hadda mujaahid waxaan ku dhimanayni xaq baan u dareensanayn markaan jabhadaha ahayn. Saas daraaddeed mujaahidiinaan maaragtay magacaas ayaan lahayn. Marka waxaa la rabaa arrintaas intay fakeraan dadkaas maaragtay jabhaddii ahaa oo jabhadda SNM ka mid ahaa inay iska diidaan waxaas foolxumada. Waxa weeye koonfur waa runtood, koonfur waxa weeye ayaa Soomaaliya dhibaato ku ah. Koonfur waxaa dhibaato ku ah koonfur leader ma laha fiican oo dadka Soomaaliya isku keeni kara. Ma gudbe ajnabi wato oo hay'ada ku shaqaystaan waxaan ahayn kursiga lama soo saaro. Wax raganimo leh oo dadka in la isku keenan la rabo. Ninkii Cabdiqaasin ahaa allaha wuxuu isku fekerayey inuu maaragtay Soomaali isku keeno, laakiin nin qabow oo maaragtay aan dhiig inuu galo rabo inuu ahaa.
Dadkana dhiigoodaa lagu ilaalshaa laguna dhaqaa. Ma uu samayn midaas. Waxaa kuu soo haray, waxaa ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf qaladka u galay waxay ahayd Etoobiya inuu dalka soo gasho, laakiin waxay ahayd ciidamo ajnabiya iyo Soomaaliya inuu inta heshiisiisto oo dowlad isku dayo inuu dowlad ka dhigo oo dagaal ku galo. Hadduu la dirirayana waxay ahayd oo maarata uu maxkamadihii la dirirayana inuu qorshe dhammaystiran intuu Baydhabo joogay inta dejiyo kula diriro. Dowladaha safka hore ha laga joojiyo Soomaaliya layidhi, taas inuu aqbalay ahayd oo dowladaha kale oo maaragtay sida Algeria oo kale iyo Tunisia oo kale iyo oo ciidan ka keensado. Sidaas daraaddeedna dadku ayaku waayo reernimona qof uguma hayliyeen, nacayb Soomaaliyeedna ma fuliyeen, waayo darisna lama ahan arrintaas. Marka waxaa meesha ka saaray oo burburshay Itoobiyaankii ayaa burburshay. Waxay la dirireen dhaqankanagii, waxay la dirireen midnimadanadii, waxay la dirireen qaynuunkii macal ayay dhex galeen. Waxay ka shaqeeyeen Cabdillaahi Yuusuf inay askari ayaka u shaqeeyay amar ku siiyaan madaxtooyada inuu noqdo. Ayadii baana maaragtay waxay nagu reebtay haraati iyo jug nagu reebtay. Kabacdi Sheekh Shariif ay dagaalay galeen. Sheekh Shariif iyo waa kuwii dagaalka galay. Dagaalkii ay galeen runtii waa tii Itoobiyaanka dhulkii laga saaray. Markii dhulkii laga saaray, markii dambena waxa weeye Sheekh Shariif wuxuu u yimid baarlamaan Amxaaraa oo Itoobiyaanka la shaqaynayay iyo 250 isagoo ku darsaday 500 iyo xoogaa, dhaqaalana looma hayn. Waxa maaragtay la qaban kara waa la waayey. Kabacdi waxay ahayd markii uu dambe waktigu ka dhammaaday, waxay ahayd inuusan yeelin in maaragtay Itoobiyaanku sii joogo, inuu ka dagaalamay ahayd. Ayadaas ayaa maaragtay keeni lahayd in maaragtay maantay aan Itoobiyana dhex joogin. Wixii ka dambeeyey Xasanaa yimid oo maaragtay hay-ado ajnabiyuhu ay inta isagoo meelihiisaan iska yaaban oo maaragtay shidaal ku gadanaya inta soo kaxeeyeen ayay korka ka saareen. Sheekh Shariif ku riday. Markay ku rideenna wuxuu bilaabay inuu maaragtay sameeyo inuu maaragtay dadkii maaragtay oo usoo fakero si qof maadaama uu bulshada hoose ka dhex yimid, feker siyaasiyahoo hadaf fara badan aqoonna uusan siyaasadda ulahayn, wuxuu itijaahiisa siyaasadda ka dhigay inuu dadkii reer reer iyo isnacayb iyo ka dhex abuuro. Ayadiibuu mar labaad ku soo noqday oo waxaa u dhimanaaday hantidii uu rabay inuu boobo. Waagaas waa waktigaa ku yaraaday. Haddeeruu si fiican u ciilbeela, hantidii iyo qarannimadii iyo wax wada qarkau ka tuuray. Waxa uu ka og yahay waxaana laku sameeyey ina dadkii la kala jarjarayo maahan. Haddeer Somaliland ayaa go'day, waxaa ku xigta Puntland, waxaa haddana ku xigta Byland, waxaa haddana ku xigta Jubbaland, waxaa haddana ku xigta waxaa keliya oo aan aqbalayn in Soomaali la kala jarjaro waa dadka Mudug degan oo ma fahamtay oo degan maaragtay Mudug iyo Hiiraan ma aqbalayaan Soomaaliya in la kala jaro. Laakiin Xasan qorshaha uu ka shaqaynayo Soomaaliya inay kala tagto, doorashada uu qabsadayna waa kala tag Soomaaliyeed. Soomaaliya inuu kala geeyuu raba.
Siyaasi Cabdi Nuure, waxaa aada u dhaliishay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxaa Hargeysa lagu arkay calamada Israa'iil oo lagu dabaaldegayo. Boqor Buurmadow hadalkiisa waa dhegeysato, wuxuu leeyahay ilmaheenna waxaan ugu magac daraynaa Netanyahu, wadooyinka waxaan u bixinaynaa Tel Aviv iyo Xayfa. Arrinkaasi qof Soomaaliyeed ma laga filayay?
Run ahaantii horta sideedaba waxaa la yidhi ragciil cadaabu ka doorta. Muqdisho markii dowladu ka soo bixi weyday oo wax qorsho ah aysan lahayn oo haddeer waxay ahayd fiiri bal waxa uu sameeyey oo haddeer aada la yaabayso. Meeshii iyadoo Somaliland maamul iyo sheeganayso ayay waxay la dirireen dadkii qabaa'ilaadka ah ku duuleen. Markay ku duuleen qabiilkii, markay isdirireen waa laga adkaaday ciidankii Somaliland, 500 oo wiil ayaa xabsi laga dhigtay. Markii laga adkaaday waxay ahayd haddaysan Soomaalinimadii ogolayn inuu empower gareeyo kuwaas oo maaragtay uu yidhaahdo Soomaali waxa weeye ciidanka keliya la diro, ciidanna intuu ku daro oo wiilasha Hargeysa ku dhibaataysan oo ku baahan oo maaragtay shaqala-aanta ku dishay intuu u yeero ciidan ka dhigo, inuu maaragtay dadka amnigoodii in la sugo la rabo, maamulka yarka ah oo maaragtay oo dhigmiiradkaana meesha laga saaro. Laakiin isagiibaa dhigmirataa, nin maaragtay cadhaluhu nin cadhale ma daaweeyo. Marka sidaasaa meesha ka jirta. Ko waxaa kuu soo haray qof miyir qaba iyo qof caafimaad qaba, qof caafimaad qaba iyo qof miyir qaba. Wuxuu Buurmadowna hadde anigu inaan ka hadlo odagaas ma rabo, waayo waxaan uga hadlay levelkaygana maahan. Waxa weeye nin oo waxa weeye waxaad ogeed ku hadlayay isagoo maaragtay meel walba jooga. Markii horena waxa weeye nin dhaqan fiican leh oo dhaqanna nin ahna ma ahan oo boqora ma ahan, waa wax iska beena. Boqorna odayaasha reerka uu sheegto kulligood waa wada aqaanaa, salaadiinta iyo kulligood waa wada aqaanaa. Meel uu ka soo galaaho ma jirto, hayb ahaana ugama galo oo dhaqan uma ahan, laakiin waa nin maaragtay muruqiisa maalaya.
Wuxuu ku hadlana kuwa war kasii xun ku hadlaa halkaa Muqdishoba jooga. Marka wax kaasoo kale wax lagu ceebinayo, waayo qof ceebu kartaa la ceebiyaa ma u baahan. Marka inaan ka hadlo taas ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka shacabkaa oo la wareeriyey oo aqoonsiga barwaaqaad ku helaydiin la yidhi oo Israa'iil aqoonsi looga goobay. Dadkaas waxaa lagu riday god madow oon wax ka soo bixi doono la oqoon.
Waay, siyaasi Cabdi Nuure, arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland waan ku dheeraanay. Intaas haddii aan uga gudubno, Muqdisho doorashaa ka dhacday dhowaan, 54 sano kadib golaha deegaanka ayaa la doortay, natiijadina waa la sugayaa. Sidee u aragtaa? Dadku inta badan ididiilo iyo waxbay ka muujinayaan ififaalo fiican.
Wallaahi anigu ma arag wax diila ka muujinaya. Wax Soomaali lagu kala geynayo waxa weeye, sideedaba degaanka Muqdisho wuxuu gobolka Banaadir wuxuu ka bilowdaa Afgooye sokadeeda ilaa iyo wuxuu ka bila waagii hore Banaadir waxaa ahaa jiray ilaa iyo maaragtay Shabeellada Dhexe ilaa dhulkaana ahaa jiray. Ayadii maaragtay Banaadir marka Muqdisho keligeed maahan, laakiin waa caasimadii. Doorasho caasimadaas kama dhicin. Waxaa weeye Xasan ayaa maaragtay wuxuu samaynayey wax uu ku murmo oo kula diriro siyaasiyiinta ayuu samaysanayey, wuuna samaysto. Waxa weeye wax beenbeena inta xisbiyo beenbeena shaqaale siiyey oo magacyo u baxshay oo Tawfiiq iyo maxaa la yidhaahdaa Damaas iyo wax la sheegayay inta la baxay, waxaas ula baxay ayuu codkiisii tartiib ku shubto. Oo haddeer waraaqihiiyaa loo soo saaraya oo isagaa maaragtay hoggaan ka noqonaya oo raggiisa ragga uu geystay. Guddoomiye kastoo degmana isagaa maaragtay sidii kii uu geeyaa loo magacaabaya, waayo xisbigiisay ku jireen. Marka meeshaas wax doorasho la yidhaahdo ma jiraan. Waxa Soomaali kala geynayo in Somaliland dayacato, ciil la isku qabo oo Puntland fogeynaya oo Jubbaland fogeynayana waa waxyaalahaas Xasan ku dhaqmayo. Marka Xasan waxaa la rabaa, isagaa lahaa ninkii dagaal wada waa inaan gacanta ka qabano. Isagaa maanta mudan in gacanta laga qabto, haddii uu dhaqan leeyahay iyo hadduu oday leeyahay. Waad arkayseen magaalada la yidhaahdo Kismaayo, nin odaya oo suldaana ayaa inta soo istaago wuxuu yidhi raggii reernimaan u ceshanaya raggaygi, war hebel istaag, war hebel istaag yidhi. Xasan nin istaag dhihi karo oo dhaqan maanta ma jiro. Saas daraaddeed waxaa la rabaa intay maskaxda ka shaqaysiiyaan oo fakeraan dhaqanka oo maarata hadday dhaqan yihiin. Sida ii muuqata hadda waxaa ii muuqata dhaqan Xasan xurmeeyaahu maba jiro oo maaragtay maanta la dhihi karo hala xurmeeyo. Haddii dhaqan jiro waxay ku habboon tahay in inta la fakero maaragtay Xasan Sheikh maaragtay gacanta laga qabto. Soomaali intaan ka badan dhib inuu u geysto in lasii ogolaado maaha. Waxaa kuu soo haray wiilasha yaryarkaa oo uu dadka ku halligayo wato oo uu leeyahay ii shaqeeya. Wiilashaas waxaa la rabaa taariikh madow inuu gelshow rabaa. Waxaa la rabaa inay inta fakeraan berrito dadkay usoo harayaan. Ayaka lama dooran, doorashana kuma imaan. Xasan berriyaa laga tegayaa, berri waqtigiisu 4 bilooda u haray. Wiilkii eed galaaho berri ninkii uu eedda ka galo ag fadhiisanaya. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa inaysan wiilashaas eedda ay galeen haddeer siday iskaga dhaqi lahaayeen ku fakeraan.
Waaya, ugu dambeyntii galabta waxaa la filayaa madaxtooyada inay ku kulmaan madaxdii hore ee dalka iyo mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaana la sheegay in laga tashanayo sidii mowqif midaysan looga qaadan lahaa Israa'iil. Ma isleedaha wax ay ku midaysan yihiin siyaasiyiintu marka laga tago siyaasadda iyo waxa ay isku khilaafsan yihiin, qarannimada hal meel waa uga soo wada jeesanayaan, ma isleedaha?
Wallaahi hortore sideedaba siday ku fiican tahay hortore waa wax dhiman oo waxay hadhow dhihi doonaan lama yaqaano, anigu hadda uurkooda kuma dhex jiro. Laakiin sida jirta Soomaalidu waxay ahaa jirtay war waxaan isku qabno aan meel iska dhiganay, haddii cadow noo yimid aan cadowga qaabilno. Sidaas dhaqanka Soomaalida ahaa jirto oo maaragta fiican. Soomaalidu siday kusoo caanimaali jirtay oo midnimo ay wadajir ku lahaa jirtay taasi ah. Hadday sidaas marka inta u fakeraan sameeyaan, hadda waa arrin fiican weeye. Waxa weeye aniga ma qabo in Xasan dalka lagu haleeyo. Xasan wax mas-uuliyada oo uu maanta qaadi karaahu ma jirto. Mas-uuliyaddiisa waad ujeedeen, sababtuu raggaas ugu yeerana waa inuusan mas-uuliyad qaadi karin. Mas-uuliyad maadaama uusan qaadi karin, in shaqadii nin walbaba dhinaciisa ka qabto, Xasanna maaragtay sidii gacanta looga qaba lahaa laga shaqeeyo, intaas way ku habboonta inay iyakuna taas la soo gaaraan go-aankaas, aaday u fiicnaadahay.
Ugu dambeyntii fariinta ummadda Soomaaliyeed u dirayso maxay tahay?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo qabiil qabiila naloo kala jaraya, waxaana nalo kula jaraya sababta naloo kala jarayana hoggaan xumada ka jirta iyo istaraatiijiga aan ku naalana wey. Ilaahay wuxuu nagu manaystay dhul istaraatiijiya, wuxuu Ilaahay nagu manaystay bad aad u dheer, wuxuu Ilaahay nagu masiisay dhul beere leh oo beere leh, wuxuu Ilaahay nagu manaystay dadkanagu. Waxaa weeye anaku sababaha dadkanagu faqriga u yihiin waa anakaa maaragtay inaan shaqaysano rabin. Haddii dalkanaga in laga shaqeeya la rabo oo kulligeen siyaasad xumadaana keenaysa in dadku shaqaysan waayaan.
Haddii dadkanagu inay shaqaystaan ay ku fakerayaan maanta ay ka shaqaysiiyaan baddaas keliya, bishii Turkiyadu waxay ka gurataa 5 bilyan oo dollaray ka qaadataa. Maraakiib kale oo belelaqa raadisa oo fara badan oo sida Spain oo kale iyo Thailand iyo Taiwan iyo oo waxaa jira iyakuna kalluunka iska gurta. Waxaa iska jirta dowlado Carbeed oo iska gurta kalluunkaas. Aad ujeedo markay ugu baraato 10 bilyan waa kasoo bixi kartaa. 10kaas bilyana awooddanada dowladnimo ka badan oo dowladdanada kow. Waxaa kaloo kuu soo haray Xasan inuusan dowladnimo rabin. Waxaad ku ogaanaysaa ciidanka semberi, ciidanka wuu baabi'iyahaa, ciidan in la dhisa ma ogolaado. Dalkana ciidanaa difaaca. Ciidanka difaacana waxaa loo sameeyaa dhaqan iyo habdhismeedaa loo sameeya. Habdhismeedkiisi wuu diiday. Waxa weye wuxuu ka dhigay sida maxkamadaha isaga uu telefoonka ku amro, oo sida ah maxkamadda laga bilaabo midka secretariga ilaa midka kore. Waxa weeye marka saacad kula fadhiyaba madaxweynihi soo wacay ku wada leeyihiin. Marka saasa inaan meeshii markii hore oo maaragtay qaynuunkan Itoobiyaanku noo qoreen, waxaa layidhi saddex hay-adood oo garab furan ayaa maaragtay jiray. Saddexdaas hay-adood, saddexdii hay-adood baarlamaanka mid ahaa, midna wuxuu ahaa golaha maaragtay wuxuu ahaa judiciaryga, midna wuxuu ahaa golaha fulinta oo dowladda ah iyo madaxweynaha. Saddexdii hay-adoodba intuu baaba'shay ayuu wuxuu ka dhigay tii baarlamanka. Wuxuu ka qortay labadii guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyihii baarlamaanku ka qorto, oo qof iska maaragtay dadaan aqoon lahayn oo qarannimada naga halaabaysa waxay noo geysan karta aan garanayn ayuu shaqaale ka dhigtay oo isaga u shaqeeyo. Mushaarka yarka ah uu siiyo qofkiiba $50,000 ayuu siiyaa. Waxaa kuu soo haray maxkamadihii. Maxkamadii maaragtay sare wuu diiday in maaragtay, waayo maxkamadda sare asaga qabanaysa iyo saddexdaas wixii ku xadgudbay inay qabato loogu talagala, iyadiina wuu hor istaago in la dhiso wuu diiday. Judiciarygiina inuu dhiso wuu diiday. Saas daraaddeed wax sharciya iyo wax qaynuuna oo noo shaqeeyaa ma jiraan. Wax isagu telefoon ku adbo maaragtay maamulkii Xaaji Muuse Suude Madiine ku haysan jiroo kale ayuu meesha ku haystaa. Waxaasaanan dowlad jacaylkii inta naga batay dowlad ku sheegnaa. Marka waxay aniga iila muuqataa ummadda Soomaaliya u diraya, ummadda Soomaaliyeeday waxa naloo wadaa waxa weeye shalay saddex baa la qaatay. Faransiisku waxay qaateen Jabuuti, Etoobiya waxay qaadatay waa ujeediin oo dhulkii Soomaaliyeed, Kenyana dhulkii ay haysataa. Midaan haddeera toddobaa laga rabaa haddana in loo kala gooyo. Waxa weeye intaan maskaxda ka shaqayno si Xasanna nooma maqna, nin siyaasiyahoo ummadda Soomaaliyeed u maqanna ma jiro. Inaan inta fadhiga kaga kacno sidii oo maaragtay isku nimaadno in sidii looga badbaadi lahaa taas in la qorsheeyo. Waxaa kuu soo haray kow, dadka maxaa isjeclaysii kara oo miday kara oo ka dhaxay kara? Waxaa ka dhaxay kara qaynuun adag. Ilaahay kitaabka munasalka ah uu noo dejiyey. Kitaabkaas munasalkaa waxaan qabaa waagii hore dadka qaynuunmada iyo dawliga iyo waxaas ka fakeraan ahaan jiri, laakiin haddeer maanta waxaan ogaaday wax kaloo dadkan isku keeni karaa inay jiraan, in shareecada Islaamka la ogo, qofkii qof dilo la dilo, qofkii sharci darre ku dhaqmo, qofkii corruption sameeye qoorta laga jaro, qarankii Soomaaliyeed la baadi goobo, dad ehel u ana la raadsho. Sidaasaan qabaa.